Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa hadda wararkii ugu dambeeyey aynu idinla wadaagaynaa suuq weynaha Siinaa ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Banaanbaxyo iyo mudaharaadyo ilaa iyo xalay ka socday. Mudaharaadayaal aada u fara badan ayaa isugu soo baxay gudaha suuqa, iyagoo ka soo horjeedo in dowladda federaalk Soomaaliya suuqani ay burburin u geysato. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda la helaya waxa ay sheegayaan in xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ciidamo isaga taabacsan ay la wareegeen inta badan suuqa Siinaa ee magaalada Muqdisho, halka ciidanka dowladda federaalk Soomaaliyana dhinac ay ka joogaan. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda lasoo warinaya waxa ay ku waramayaan in mar weliba isku dhac uu dhexmari karo labada ciidan ee halkaasi isku horfadhisa. Shaqaaqadan amaba xiisadan ayaa waxa ay ka dhalatay xili dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in suuqan ay burburiso, iyadoo dadka qaar amaba qeybo kamid ah suuqan ay ku sheegtay in dan guud uu yahay, dowladda dhexe federaalk Soomaaliyana ay u baahan tahay dhulkaasi, sida hadda lagu warinayo warar laga helayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee saaki laga helayo aagga suuqaasi ayaa waxa ay ku waramayaan in mudaharaadyo xoogan uu halkaasi ka socdo, suuqaasina uu tagay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale xildhibaan Yaasiin Farey oo isaguna ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow halkaas waxa uu kula hadlay boqolaal shacab ah oo iyagu mudaharaadyada dhigayay, waxa uuna ugu baaqay in ay isdejiyaan. Sida uu sheegay, xildhibaankan ayaa inta badan waxa uu caan ku yahay dhaliilida dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo kasoo horjeedo habmaamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iminka uu ku wajahayo dalka. Waxa uuna dhaliilsan yahay habka loo dhammaystiray dastuurka dalka, saddex cutub oo ka mid ah habka doorashooyinka loo aaday, iyo sidoo kale habab dhaqanka baarlamanka, gaar ahaan gudoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo isagu u bixiyey madiido. Haddaba dhinaca Muqdisho xalkeeda saakiwa uu kacsan yahay oo waxaa socdo mudaharaadyo aagga suuqa Siinaay ayayna ka socdaan mudaaharaadyadan. Weli lama soo warinin khasaaro, ilaa iyo xalay ayayna socdeen. Labadaasi mas-uul ayaana booqatay, welina ma jiro dhexdhexaadin la sameeyey, balse ciidan ka amar qaato Yaasiin Farey oo hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan hubka culus watay, ayaa qayb ka mid ah suuqan la wareegay, sida wararkii saacadihii ugu dambeeyeyna soo gaaray ay ku waramayeen. Waxaa la sheegayaa mar weliba in halkaas dagaal laga filo karo amaba isku dhac uu dhexmari karo dhinacyada halkaasi isku horfadhiya. Dowladda federaalk Soomaaliya mowqafkeeda waa ay caddaysay oo waxa ay leedahay waxa aan qaadanaynaa guud ahaanba dhulka danta guud oo dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay, kaasi oo lagu qabanayo arrimaha dowladda federaalk Soomaaliya ay iminka baahida kala duwan u qabto, halka shacab kale oo iyaguna aanan waxba haysanin amaba aanan awoodin qutulyoonka la burburinayo goobihii iyagu ay ka dhiga lahaayeen qutulyoonka amaba reerahooda ay biilka uga raadsan lahaayeen. Waa sida wararka Muqdisho saaki ay soo tabinayaan. Dadka ugu badan ee hadda cabanaya waa dadka ganacsiyada yararka ah ku lahaa gudaha suuqa Siinaay iyo qaar ka mid ah dadka degan aagaasi oo iyagu dowladda marnaba aanay u sheegin halka la aadinayo haddii dhulkan laga qaado. Dowladda federaalk Soomaaliya markii ugu horeysay ee dhul ay raaf ku sameyso ama ay burburiso ma ahayn, oo waa dhowr jeer oo hore ayay dhacday, iyadoo dhulalka qaar ee la burburiyey ay degan yihiin dad mas-uuliyiin amaba xilal kala duwan dalka kasoo qabtay. Xaaladaha ayaa kacsan Muqdisho, waxaana la filan karaa mar weliba in aagaasi dagaalo ay ka dhacaan. Mudaaharaadayaasha wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho qaarkood ayay isugu soo baxeen, waxa ayna ka dhiidhinayeen arrinkaani. Maalin ka hor ayay ahayd markii degmada Daynile ee gobolka Banaadir sidan oo kale mudaharaad uga dhacay, kaasi oo lagu sheegay in dadku ay ka cabanayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay iyaduna burburinayso dhul dan guud ay ku sheegtay, kaasoo ay degan yihiin dad rayd ah oo aanan iyaguna waxba haysanin. Dhowaanahanba waxaa xoogeystay burburinta dhulka, gaar ahaan muddaxileedka 3da sano ah ee uu joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo hadda sanadkii afraad uu socdo.
Dadka ayaa inta ugu badan waxa ay ka cabanayaan boobka dhulka dowladda federaalka Soomaaliya ay u adeegsanayso. Warar xog ogaal ah ayaa waxa ay ku waramayaan in hadda dhulalka qaar la siiyey amaba loo rabo shirkado waaweyn oo ganacsi iyo sidoo kale dad ehelnimo iyo qaraabanimo loogu wareejinayo, halka dadkii kalena laga saarayo. Muuqaalo social mediaha qabsaday maalmahan waxaa lagu dhaliilayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhibaato uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo dhibaatooyinkanna ay inta badan salka ku hayaan burburinta dhulka dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegatay. Markii mudaxileedka uu wareejiyey madaxweynihii hore ee isaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bayaankiisii waxa uu ku sheegay xil wareejinta in uusan jirin dhul dan guud ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay iibisay tan iyo mudaxileedkii Farmaajo, isagana looga baahan yahay guud ahaanba ammaanada qaranka Soomaaliyeed inuu ilaaliyo. Dadka qaar ee arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa waxa ay leeyihiin hadda Xasan Sheekh maxaa uu wareeji doonaa markii uu ka tagayo mudaxileedka, maadaama hadda xilli olole doorasho lagu jiro? Waayo bay leeyihiin waxa uu iibiyey guud ahaanba dhulal dan guud ahaa, kuwaasi oo loo saxiixay shakhsiyaad islamarkaana loo sharciyadeeyey. Dhulalkan waxaa ka mid ah Dabka iyo sidoo kale qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo iyaduna sidaan si lamid ah dowladda federaalka Soomaaliya ay u sheegtay in dowladda danaheeda lagu qabanayo, markii dambena shaaca laga qaaday in laga iibiyey shirkado shisheeye iyo sidoo kale dad ganacsato ah. Guud ahaanba xalka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya maanta waa uu kacsan yahay, waxaana gilgilaya mudaharaadyo waaweyn. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka mid ah waxa ay joogaan aagga suuqa Siinay ee magaalada Muqdisho, halka ciidamo daacad u ah Yaasiin Farey hadda halkaasi ay yimaadeen, kuwaasi oo wata hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa lasoo warinayaa mar weliba halkaas inuu ka dhici karo dhibaato amaba dagaal dhex mara labada dhinac, kaasoo sababi kara dhimashada dad hor leh oo rayd ah, maadaama meeshu ay tahay meel aada u mashquul badan. Magaalada Muqdisho sida kale waa nabadgelyo iyo xasilooni ayaa ka jirto, balse dadka ayaa inta badan waxa ay ka cabanayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhibaatooyinka ugu badan u geysanaysa dadka rayidka ah. Waxaana la sheegayaa in barakicinta dadweynaha dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya mar horey sheegtay in dhulka dadka laga raray meelo kale loo guuriyey, balse qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo horjeeda habmaamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay sheegayaan inay arrintaasi tahay mid been abuur ah, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya markii ay dhulka ka qaadato dadka rayidka ah ay iska tuurto, iyaduna dhulkaasi danaheeda ay ku gaarto. Haddaba mudaharaadyada saaki ka socda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan Sheekh oo goobahaas booqanaya, islamarkaana ka raadinaya inay dhexdhexaadiyaan islamarkaana ay dejiyaan xalka, waan idiin soo gudbin doonaa wararkeenna marka ugu horeysa ayna soo gaaraan. Balse waxaan idinla wadaagaynaa in halkaasi xaaladeeda amaba xiisad siyaasadeed amaba xiisad gacanka hadal markasta isu bedeli karta inay ka taagan tahay, maadaama daqiiqado ka hor halkaasi uu tagay Xildhibaan Yaasiin Farey uu watay ciidamo aada u fara badan. Wixii kusoo kordho wararkan waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe. Mahadsanidin saaxiibayaal.